Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada, asxaabay. Maanta waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro, qiso aad u xanuun badan run ahaantii, qisadaasoo ku saabsan dhibaatooyinka ama qaxootiga iyo xanuunka uu leeyahay, ama marka wadankaaga intuu dhibaato ka dhaco aada qaxdo, rafaadka iyo silac iyo dhibka aad la kulmi karto. Maalin hore waxaa liisoo dhahay, wadanka haddii aad joogto markii la qaxaayay maxaa kuugu xanuun badnaa, sideed ahayd markii la qaxaayay, qaab nooce ayaad ahayd ayaa laysoo yiri. Waxaan ku ballansanay inaan kasoo sheekeeyo qisooyin yaryar oo aniga run ahaantii walow aanan xanuun fara badan lasoo kulmin, marka laga tago murugo iyo cabsi iyo waxyaabo aan maaragta aan la soo maray, aan dhibaato kale isoo gaarin. Balse waxaan noo wadaa qiso wiil Siiriyaan ah oo run ahaantii wadankooda markii dhibaatada ka jirtay ku waayey afar waxyaabood ku waayey, haddana ah qof carara oo waashay wadooyinka Syria iska carara. Dhibaatadii ku dhacday baa noo wada insha Allah. Haddii aanan emotion ku noqon wiilka qisadiisa, waxaan noogu xijin doonaa in yaroon badnayn waxyaabihii aan la kulmaka aniga wadanka joogay. Waayo aan markii la qaxayo wadankeena, markii Itoobiyaanka soo galayay, markii duqeynta faraha badan ka socotay, wadanka ayaan dhex joogay, ma fahanteen? Marka insha Allah waa noo soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaan kusoo dari waayo qisada, qisadeeda yartaana gadaalaan kasoo gudbin doonaa insha Allah. Aniga qisadeydu maahayn dhibaato aniga soo gaartay, balse waxay ahayd murugo, cabsi, dareen aada u xanuun badan run ahaantii oon lasoo kulmay bay ahayd. Hadduu Ilaahay idmo waa noo soo gudbin doonaa insha Allah. Haddii ii saamaxdana tanay la socotaa. Waxaa jiray wiil wadanka Syria u dhashay oo ka shaqeyn jiray wadamada Khaliijka, asagoo halkaa ka shaqeeya oo antoo wadamada wax ku bartay, waxbarashadii dhameeyey, shaqo shaqeynaya oo mushaar fiican qaadanaya, ayaa waxaa dhacday in wadankiisa uu ka dhacay dagaalkii u dhexeeyay wadanka Syria iyo weliba dadkan Daacishka la dhaho u dhexeeyey ayaa dhacay. Wadanka waxaa joogay waalidkiisa, hooyadii iyo aabihii ayaa joogay. Marka waxaa u cuntami weysay inuu isagoo wadankii dagaal ka socdo, hooyadiis iyo aabihiisna ay wadanka joogaan, inuu mushaarkiisa fiirsado ee uu meesha ka shaqeeya u cuntami weysay. Wuxuu dhahaa, wadankaygii baan aadayaa, hooyada iyo aabahay ayaa ku jira meeshaas, marka ma aan u dul qaadan kara inaan halkaa nabadda aan joogo, inaan mushaar sugto, halka ayaan aadayaa. Wuu soo duulay, wadanka Syria ayuu imaaday. Intaan xirxirin oo duulidda iyo hawada waxa aan la joojin ayuu imaaday. Hooyadii iyo aabihii oo badqaba wuu imaaday, wadankiibuu iska joogay. Ayaan markuu joogo wixiin ay socdaan oo maalin walba dhibaato iska dhaceyso, ayuu shaqooyin yaryaroo meelaha ka shaqayn jiray qotoryoonka laga raadsado. Marka waxaa dhacday inuu cabaar sii joogay ee uu isiri, waa intaasoo aad maarata iska guursataa, maadaama hadda aada hooyada iyo aabbaha u imaatay, waa inaad iska guursataa. Wiilka dhalinyarada ahaa wuu iska guursaday, gabar ayuu guursaday. Gabadhaas oo guursaday waxay ku heshiiyeen in maadaama dhibaato ay dhacayso, qax iyo rafaad uu jiro, madaafiic ay meel isaga habsanayso, in aan waxba la dhalin, laakiin laisla joogo intii xalka uu si kale ka noqonayo. Waa lagu heshiiyey, balse Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadarayo iyo wuxuu ku siinayo kaalama tashanaayo. Waxyar kadib gabadhii waxay qaaday uur laba wiil oo mataano ah. Laba wiil oo mataano ayay uurkooda yeelatay. Waxaa dhacday iyadoo wiilkii, maasha Allah, ay labadii wiiloo mataanaha uurka lagu sida loo dhalay, aada ugu faraxsan yahay, waayuhuna isgureen oo dee xilligii uurka, arooska, uurka lasoo dhaafo, xaamiladii lasoo dhaafo, gabadhi ay dhashay laba wiil oo mataano ah oo aada u qurux badan, aadna ugu faraxsan yahay, isaguna uu shaqeeyo qutulyoonka la cuno halkaa, hooyadii iyo aabihiina dabaqa ay wada degan yihiin, oo dabaqa ay degan yihiin qaraabada oo dhan, yacni dad ehel ah oo aada u badan oo dabaqa ama bildinka wada degan ay yihiin. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida masaa'ibtii waddanka ka dhacaysay inay dabaqii kusoo hagaagto maalinteeda. Ilaa markii madaafiici dhacayso, wax layska soo tuuraayo, dhibaato ay dhacayso, halkaas ayaa lagu cabirayaa. Dabaq alla dabaqee rabto iyo guri alla guri rabtay ku habsanaysaa. Run ahaantii aniga waan arkay, goobjoogna waanu ahaa run ahaantii waxyaaba badan oo noocaas. Subxaan Allah, dabaqooda ayaa waxaa kusoo dhacay madaafiicdii lasoo tuurayay, dadkan Daacishka la dhahana ay soo tuurayeen baa ku dhacday. Waxaa dhacay dabaqii dee dabaq madaafiic lagu dhuftay iskor saarsaaran inuu maaragtay qeyb fara badan kasoo dumo. Wiilkaas maalintaas waxaa soo gaartay run ahaantii arrin aad u xanuun badan oo maaragta dee qof kasta oo xisle uuna u dulqaadan karin.
Maalinkaas oo keliya wiilkaas wuxuu waayey hooyadiis, aabihiis iyo xaaskiisa ayuu waayey. Dadkii dhinta ayay galeen saddexdaas qofood. Haddaba yaa soo haray? Waxaa soo haray labadii wiil ee mataanaha ahaa iyo isagii. Subxaan Allah, aad buu u qaracmay. Wax alle wuxuu sameeyey garan waayey. Dadkii meydadkoodii wixii la duugi kara waa layska duugay. Haddana asaga wuxuu galay labadaa wiil sida u badbaadin lahaa. Run ahaantii qisada markaan dhegeysanaya aad baan ugu dawaqmay. Dhibaatada markii qax iyo dhibaata ee jirtana wax kamida waan arkayoo dee markii la qaxaayo iyo markii madaafiic dhexeyso dhacayso, xanuunka iyo dhibka ay leedahay, qofkii meel qax iyo dhib ka jira arkay ubaa dareemi kara, cid kale ma dareemi karto. Labadii wiil ee mataanaha ahayd ayuu ayaan la daala dhacayay, maalmo uu la daala dhacay u haayay. Magaaladii marka waa laga kala qaxay, aad baa looga kala baxay, maadaama nimankii ay sameeyeen inay inta dabaqyada dul fuulaan, dadka ay duqeeyaan, magaalada ay duqeeyaan, meeshay ka arkaan dad socdii wax socdaba ay liishaan. Waxaa la yidhi waa in magaalada laga baxaa. Wiilkii waxaa lagu yiri, wiilkaa waxaa la yidhahdaa Bilaal magaciisa. Bilaalo, waxaa lagu yidhi waa inaad magaalada ka baxdaa, waa inaad labadan wiil nolol u raadisaa, waa in xilli habiin ah magaalada laga baxaa. Wuxuu yidhi laba cunug oo mataano ah ayaan hayaa, sideen ku bixi karaa? Labadan wiil ma aamusayaan, waa ilmo yar, waxa jira ma garanayaan. Waa lala taliyo, waxaa lagu yidhi waxaa sameynaysaa caanaha ayaad waxaad ugu qasaysaa daawo hurdo, caanahoodaa siinaysaa, markaysaa hurdad u bilaabaanna dhabarka ayaad ku xiranaysaa, xilli habeen madow ayaa laisku aadinayaa, waa in magaalada laga baxaa. Waayahay buu yidhi. Biyahooda iyo caanahooda usoo diyaarshay, wixii yaryaraayo u qaadi karo usii diyaariyey, waayo gawaari lama raacayo, lug ayaa magaalada looga baxayaa, qof kaloo la qaadaya ma jiro. Qax hadduu dhaco, nin walbuu naftaa nebiyu ummadaa waaye, qof taleefonkaas dad qaada weysa kuu qaadaya ma jiro, nin walba tiisa haysato, ma fahamtay? Sidii ayuu u qaatay ballankii loo sheegay inuu ilmihii caanihii biyo ugu daro, inuu maarata caanihii ugu daro kaniini ama dawo hurdo ugu daro oo siiyo sida uu ku seexiyo. Haddaba markii habeen la gaaray ayuu baagiisa dhabarka saartay, macnaha ilmihii dhabarka ku xirtay, baagiisiina wuu usoo qaaday wixii yaraa biyihii iyo caanihii ugu siday, wuu la soo dhaqaajiyey. Hagee la marayaa? Wadda haywaaga lama maraayo, oo meel walba liif baa saaran oo guryaha korkooday saaran yihiin kaarqabooyinka, luuqyada ayaa saa looga baxbaxaya, saas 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 laleeyahay. Waa xilli madow oo gudcur ah, waxa kaa horey aadan arkaynin, wax luuqa ku jira ugu tegaysa aadan garanaynin. Run ahaantii qisada waa qiso aada u xanuun badan. Ilaahay subxaana watacaala intii islaam kuma rido, qofkii ay ku dhacdeen Ilaahay xiskiisa ha u soo celiyo. Qof muslina oo run ahaantii qadarka Ilaahay garanaya oo Ilaahay uu ka badbaadsho bisa ka badbaadi kara, laakiin qof dhalinyaro ah arrinka iyo xanuunka intaa la eg kama badbaadi karo. Wiilka sidoo wiilashii ula sii dhuudhuumanaya, ilmihii yara u xambaarsanaa, ayaa mar kamida mararka waxaa la arkay qof meel sare saarna. Wuxuu arkay qofkan gagambanaya ee luuqyada marmaraaya, qof halkaas kore saaran oo qori meesha kore la saaran oo isleh qoftad aragtay madaxa fuji. Ka waran hadduu arko qof saa usoo gagambanay saan soo dheheys, muxuu isleeyahay? Waa kii ad wax kugu soo tuuri lahaa ayuu isleeyahay. Xabad ayaa lagu soo riday ama liish ayaa lagu qabto, waa la arkay qofkan yaa wuxuu yahay. Marka dee xabado ayaa lagu soo riday, darbiyadii ku dhecdhaceen, wuu gagambaday. Haddana cabaar kadib buu is yiri alleeleh bal xaluulo. Xabad ayaa lagu soo riday. Ilmihii yaraa mid kamida ayay bartaas uga dhacday. Yaa markaasaa waxaan ku idhi, intuu naxay uu qalqalay uu ilmi dhulkula dhacay, ilmihii ayuu dhulkula dhacay. Ilmihii yaraa mid ka mid ah ayay xabaddu dhab tiri. Juuq ma uusan dhihin, hurdaduu ku jiray ay dhab ku tiri. Dhiiggii iyo wixii ka sayraayay asagii iyo cunugii kale way wada gaareen oo way maaragtay way wada qooyeen. Ilmihii meel la fadhiistay, wuu iska ooyey, intuu ooyn karo ayuu ooyey. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Waa cid iyo ciirsala, cid ku gargaaraysa oo Ilaahay subxaana watacaala ka sokaysa lama arko. Qof walbaa naftiisuu la cararay, wuu ooyey, wuxuu sameeyuu garan waayey. Ilmihii kan xabaddu ku dhacday ee dhiig baxaaya ee naftu ka dhacday maaha kii kale, waa hurdaaho. Ninkan waa kii ilmaha dawada soo siiyey. Alleeleh, ilmihii buu iska furfuray, dhulkuu dhigdhigay. Wuxuu isiri ilmahaaga halkaa intaa dhigtayaan bahladu cunine, dhulka inta god uga qodo walba kuridkan kale aad qaadatide. Gacmihiisa ayuu godka ku qoday, Qofki markuu miir leeyahay ama uu cabsi aysan jirin oo qof normal uu yahay ayuu dareemaa xanuunka iyo dhibka. Gacmihiisa ayuu dhul ku qoday, godkii ku qoday, ku qoday sida badeelka camal uu u adeegsaday. Cijiyahan dhan way kasii siibmeen, cijiyahan dhan way kasii siibmeen. Hase ahaatee akhiiran godkii wuu qoday. Haddaba godkii markuu qoday, cunugii meydka ahaa iyo cunugii noolaa waa mugdi gudcura, toosh ma jiro, layr ma jiro. Siduu ku kala garan doonaa? Siduu ku kala garan doonaa? Run ahaantii waa meesha xiskiisa dhaafiday meeshaani. Ilmihiibuu fiirshay, midkii meydka ahaa waa meyd, kii kalena waa hurdaayaa. Waxbuu fiirfiirshay, kii meydka ahaa maahe kii kale ayuu godkii geliyey, godkii ayuu gelshay, ilaa waa nin dawo la siiyo hurdaaya. Meeshii ayuu ku aasay cunugii noolaa ee hurdaayey, kii meydka ahayna wuu saarsaday. Siduu u cararaayey uu isulahayaan waaga kugu baryin ayuu markii dambe wuxuu gaaray meel dadkii ay u qaxeen oo qaxootigii magaalada kasoo baxay ay joogaan. Waa lagu soo kala cararay, mise waa isagoo tan iyo cirib wada dhiiga ah. Run ahaantii markuu dadkii arkay ayuu sira jooga ka dhacay. Cunugiibaa laga furfuray, mise cunuguu wataa waa meyd. Asagiibaa biyo lagu shubay. Waxaa layidhi, Bilaal, cunugaaga Allah kaa sabar siiyo. Mayuu dhahay, cunugayga kii dhinta waan soo aasay, kii noolaa ayaan sitaa, wuu hurdaayaa, daawo ayaan soo siiyey oo caano ayaan dawo ugu soo daray. Mayaa la dhahay, Allah kaa sabar siiyo, cunugii xabadda ku dhacday waa kan. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Alla ilaahayow indhaxumadaasoo kale hana tusin. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala indhaxumadaas cidduu rabo Ilaahay haka celiyo oo ma tuso. Afka labadiisuu yeeray, barta ayuu kasoo cararay. Waa ninkii naftiisa la cararayay oo dhuumanayay oo xala dhan gagambanayay. Run ahaantii dadkay kasoo daba cararay. Meesha ayuu imaaday, la asaga meesha wuu yaqaanaa. Godkii haddii lasoo fagay, cunugii kaloomeeda ayaa loo tegay. Ilaa cunug isagoo nool inta ciidda dhexdeeda la gelshay lagu aasay, intuu ka noolaanayaa? Si ayuu kusii dhintay. Wiilkan hal mar ayuu dhawaaqay, xiskiisiioo dhan waa tegay. Markaas waalida uu maanta waalan yahay, waddooyinka Siiriya uu dhex carar isagoo waalan. Maalintaa ayuu qaaday qaxaas iyo dhibaatadaas. Meeqa wax ayuu ku waayay mataqaanaa? Hooyadii iyo aabihii wuu ku waayey, xaaskiisii wuu ku waayey, labadiisii wiilna wuu ku waayey, haddana xiskiisiibuu kusii waayey. Ma fahanteen? Marka dee qaxa iyo dhibaatada iyo rafaadka xanuunka uu leeyahay, dadka dabadaha jooga, dadka dabaqada dheer ku leersanaya, run ahaantii waxa ay ka ogyihiin baa iska yar. Keliya waxay dareemayaan waddankii ayaa burburaya, waddankii ayaa dhibaato ka socotaa, waddankii waxaa ka dhacaya maaragta duqeyn, intaabay dareemayaan maahane gudaha waxaa saxdaa ka jira ma ay oga. Ma fahanteen? Ma oga. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa wiilkaas, adinkuna aad u duceysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meerkiisa iyo xiskiisa inuu usoo celiyo iyo inuu usoo adeejiyo dad intay qabtaan oo qur-aan masaaraan oo daweeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala si uu xiskiisa uu soo celiyo u baryaan, adinkuna u duceeya. Waa dhibaato qof alla qoftii ay ku dhacdo xanuun taabsiinaysa. Waa dhibaato qofkay ku dhacday ee aan maanta xiska beelin uurkutaallo ku noqonaysa, weligeed yaalaheedna aysan ilaahweynin. Wallaahi bilaahi, waddanka markii laga qaxayay oo qaxa Etoobiyaan ka dhacayay, aniga waan joogay run ahaantii. 2000 iyo waxay ahayd 2007dii bilaawgeedii, lixdii aakhirkeedii ayaan aniga halkan ka laabtay, aan waddanka tegay. Wiilka weyn ayaan watay, ka labaadna xaamiladiisa ayaan ahaa. Halkaanaan imid, wax yaraan joogay, waan laabtay. Run ahaantii anigoo waqti yar jooga ayaa waddanka maxaakimta haysa jirtay ee burburto oo Itoobiyaankii soo galay oo waddanka duqeyn ka dhacday oo ay dhibaata ka dhacday oo wax alle wixii la ogaa oo isku qarbudaad ahay ay ka dhaceen. Waxaa laga quustay habeen inta la seexdo in subaxii nabad lagu gaaro ayaa laga quustay. Habeenkii marka la seexdo oo inta cishaha la dukado, la casheeyo, cishaha la dukado, sariiraha la fuulo, ayaa habeen kasta waxaa noo bilaaban jirtay inaan kala cararno ama meelaha guryaha shubabka ah loo kala cararo. Maxaa dhacay? Dadkan hadda waddanka qasaaya markaasba way jireen, iyagoo magac si loon wata ayay jireen. Waxay sameynayaan, meelay tegayaan, xaafadanoo kale istaagayaan, Madaxtooyada xaggeeda ama meelaha ay ciidamada degan yihiin ayay duqeynayaan. Markay duqeeyaan, dadkan la duqeeyey meesha laga soo duqeeyey kaliya uma ridayaan xabadda ama hubka ay ridayaan. Hub waaweyn oo guriga ku fadhiista baabi'inaya ayay intaas u qaybinayaan. Ma fahanteen? Marka markaan maqalno jug jug, markaan maqalno, qof kastaa kabihiisa u raadsanayaa. Run ahaantii, Ilaahay subxaana watacaala wax dhibaataa ima gaarsiinin, familkaygan dhibaata Ilaahay sooma gaarsiinin, walow dad ehelah ay dhibaato soo gaartay oo maaragtay habeen walba la cararaayo, oo habeen kasta waxaan ku yidhi cabsi. Maalintii waa iska caadi oo de waa maalin caddeey, oo habeenkiibaa cabsidu badan tahay. Habeen Ilaahay soo gooyo cabsi ayaa jirta oo waa la kala cararayaa, oo maalin kasta waxaad leedahay: talow haddii maanta xoogaa ay noqotay yacni si iska wacan, caawa sii noqon doontaa? Talow caawa nabad ma lagu seexan doonaa? Marka dee waxaa dareemi karaaya qofkii qax iyo dhibaato soo maray ayaa dareemi kara. Ani maalinkii iigu dareed waxay ahayd, iiguna xanuunka badnayd, abtigay nin ah ayaa maantaoo kale meel dad lagu xabadeeyey buu galay. Abtigay wuxuu ahaa caloosha xabadaha uga dhaceen, isbitaal ayaa la geeyey. Subaxii anigii hooyo ayaa aadnay saan usoo aragno. Magaalada qeybo kamid ayaa xirxirnaa, sida haddaba mararka qaar Muqdisho loo xirxiro oo wadooyinka loo xiro. Maalinkaas la xiraayo waxaa soo degaya ciidamada gaalada oo wadanka jooga, qeyb ka mid ah ayaa soo degaysay. Marka wadooyinka dhan way xirxirnaayeen, dadkaana way ka faa'iideysanayeen. Marka anaga waa baxnay, meelo dhaadheeraan kasoo warwareegnay, isbitaalka rimtoos waa u aadi weynay. Yacni markii dambe waan tagnay. Markaan soo noqonay, suuqa Bakaaraha meesha la yiraahdo waan soo marnay. Hooyo suuqan uga soo tegay, ani xaafadan sii aaday. Xaafaddii markaan saa u tegay ayaan waxaa maqlay xaafado cabaar naga koreeya oo duhurkii waayaya ayaa waxaan ka maqalnay duqeyn ama waxyaabihii la tuuri jiray ayaa lagu tuuray meelahaas oo ciidamada ay ku jireen. Malaha agaheennaa laga tuuray, meelo agaheenna ah ayaa laga tuuray. Annagoo iska qadeynin, guriga iska joogin baan waxaa aragnay guryo waaweyn oo saa nooga sii jeeda oo saa u safan, guryaha hadda jilaga waaweynka oo sarta oo jilaga la saaro ah oo saa nooga sii jeeda. Guri kamid ah waxaa kusoo dhacay hoobiye lasoo tuuray. Faniinkii iyo firadkii lasoo gaaray macnaha bahalka markuu meel ku dhaco wuu qarxaa, wuu burburaa, wuu kala faniinayaa. Qayb kamid ahoo fir yaryar ah ayaa na soo gaaray. Gabar walaashay oo dhar dhaqaysa inbuu baafka usoo galay. Annagana waxaan noqonay sidii qof oo maarkinoo dab yaryar lagu firdhiyo camal, qof maryahaas ka tuura iyo qof yacni xanuunsadaan noqono. Waxbay nama galaa, waxaan dareennaa wax kulul lagu firdhiyo camal. Waa la kala cararay. Ana cunugeena gacanta qabsaday, kii darbi ku gamba kara iyo kii meel sara geli kara, waa la kala cararay. Cabaarkeed haddana waa la soo celshay, guri kale ayuu ku dhacay. Haddana mar saddexaadka guri kale ayuu ku dhacay. Mar saddexaadkii markuu dhacay ayaa qayb kamid oo kasoo faniintay ayaa waxay ku dhacday maamo ayadii ah, hooyadii habrirteed ah, oo gurigeed hortiisa saa u taagan, saas uga gambanaysa ayaa firirkii soo dhaca. Wuxuu ka dhacay meelahan intuu uga dhacay, intuu la haado wuxuu dhigay meel dhowr tallaabo u jirta meeshii taagneed. Maalinkaas aad ayaan u qalqalay, aniga dhan waan isku naxay. Heer waxaan gaaraan is idhaahdo hadduu qayb kamida inku dhici lahaa waxaanayto wuu idinka leexan lahaa, ama inta aad caafimaad qabtiin waxaan idinkama joogsanayaan. Aad baan u qalqalay. Hooyaan suuqa ka wacala, hooyo soo carar, hooyo telefoona hooyo dhiga ugu waale. Hooyadii waxay tiri maanta ama dhikar ku kacaa, xaamilaan ahaa, bisha sideedaadan ku jiraa. Marka maamadii adiga waa lagu soo kala cararay, balaq iyadoo ah loo imaaday sidii wax dhinta camal. Maysan dhiman, waa lala cararay. Dhiig ayaa hoos gudaha u galay, isbitaalkii dhiiggaa laga shubay, waa ay roonaatay. Jaqafkii iyo wixii galeen waa laga soo saaray. Marka dee wax aan maanta halkan kusoo koobi amaan ka sheekeyn karo qixii waddanka ka dhacay iyo waxyaabihii kala duwanaa aan dareemi jiray, run ahaantii aan soo koobi kara ma lahan, laakiin waxay ahayd xaalad aad u xanuun badan. Waxaa iiga sii darnaa qaraxyada run ahaantii markaan arko qof life loo dilay. Aniga indhahayga ayaan waxaan saaray nin deris nala ah oo si life ah loo dilay. Run ahaantii dadka markaad meel colaad leh ku nooshahay, waxyaabaha kula soo gudboonaada way kala xanuun badan yihiin, wayna kala daran yihiin. Bal waxay usii xanuun badan markay adiga ku saameeyaan, sida wiilkaasoo kale. Run ahaantii Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Soomaaliya aan ka barino inuu Ilaahay subxaana watacaala waddankeena nabad nooga dhigo, inuu qaxa iyo dhibaatada gees naga marsiiyo, inuu Soomaali qalbigooda mid ka dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu naga dhigo dad isku duceeyo oo iska naxo oo walaalo ah oo ishaysta oo sharta iyo shantada dhexdan uu ka saaro. Waa kasoo daalnay colaad run ahaantii.
Cid dhan oo iska hurdaysa ayaa waxaa lagu sameynayaa, waxaa lagu habinayaa bahalkaasoo duulaya, hab ku dhahaya cawamadow, qof kama soo toosayso. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Kama sheekeyn karo wax aan waddan kusoo arkay, yaa kama sheekeyn karee. Markaan soo cararnay run ahaantii ee waddanka aan Muqdisho gudaheeda ka baxnay ee banaanka aan u baxnay ayaaba nafis noogu horreeday. Run ahaantii sheekadan haddaa waa bilaaba aan dhaho ma dhammaanayso, qayb kalaan ka sameyn doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Inuu videoga sii dheeraadana ma doonaayo. Maalmo kale aada iigu xanuun badnaa ayaan insha Allah kusoo xijin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan laysku duceeyo Soomaaliyay. Qax iyo dhibaato lagama dhammaanay inta uurka la iskaga jiran yahay, inta qoloba qolada kale ay ficlayso, inta laleeyahay qofkani waa ree hebel, inta laleeyahay meesha maadiga u dhalatay, inta gaal iyo bele lasoo wadanaayo. Qax iyo dhibaato kama dhammaanayno. Maarata qof xiskeeda weydana lama weynaayo. Marka waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan ha la isku duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo amni kheyr qaba. Liked iyo share iyo commentiga waa xaggeena, fikradaha wan wanaagsanna waa xaggeena. Qofkii ay ku dhacday waxyaabahan hadda ka sheekeeya oo kale, qofkii waddanka jooga markii dhibaatadii ka dhacaysay, ya waa inala soo wadaagi karaa waxyaabihii ugu xanuunka badnaa oo la kulmay iyo waxyaabihii ugu darnaa run ahaantii. Waxaan leeyahay wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.